Yuusuf Nuux Tadhase, xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu sheegay in $350,000 ay miisaaniyadda qaranka ugu jirto wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland, balse aan lagu qaban wixii loogu talagalay, isagoona dhaliilo kala duwan u jeediyey wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland oo uu ku eedeeyey in aanay haba yaraatee ka qayb qaadan tartamada loo qabto kooxaha ciyaartooyada Somaliland, balse ay si iskaa wax u qabsaa u qabtaan bulshada Somaliland.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan ceeb u arkaa dhalinyartu inay saa isku abaabusho oo aanay cidnaba aanay kala qayb qaadan. Xafladdan oo kale waxaa xaq u lahaa inay joogaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Annagu xisbi mucaarad baanu nahay, dhaqaale wax kuma bixinno, laakiin wixii aan awoodno ciyaartooyga waanu kala qayb qaadanaa. Harya habeenba garoomadan oo midhan waxaad arkaysaa tartankan labada bilood socday in garoon kiraa lagu ciyaaro mabay ahaynba, in garoon weyn oo ay wasaaraddu leedahay lagu qabto ama Hargeysa Stadium lagu qabto ama insha Allah Shulaac markuu inoo dhammaado kale lagu qabtaabay ahayd. Laakiin waxaad moodaa inaan ciyaartooygiiba looba soo jeedinba. Halkan waxaa ka maqlayay Afkal. Anigu Afkal Cabdiraxmaan Faarax Suugaal ciyaartooygii horreeyey magaciisa ku ciyaaray magaalada Hargeysaan ka mid ahaa, ciyaartooygii Sooyaalna waan ka mid ahaa. Magaca Afkal runtii waa magaca isagu ciyaaraha kuma cusbe, muddo dheer ka soo shaqaynayay. Agaasimihii guud ee ciyaaraha habeen hore xaflad baan wada joognay. Runtii meel fog baan ka imi markii uu iisoo sheegay inay xafladdaasi jirto. Diyaar baanu nahay inaanu ciyaartooyga la shaqayno, laakiin kolley u cidna way joogtaa, murashaxiintii golaha wakiiladuna way joogaan. In sistamka ciyaaraha wax laga beddelaa Somaliland ayaynu xaq u leenahay. Tartan lama qabto. Soonya Kaaba iminka la soo gebagabeeyey tartankii degmooyinka iyo Soonya Kaaba, wasaaradda annaga ayaa culays ku saarnay inay qabato. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waa inay heshaa ehelkeedii kubadda cagta wax ka yaqaanay oo ay maanta wada taqaanaan. Haddaad Diita maqashaan, haddaydu maqashaan Yaasiin Aabbayaroo kale, haddaydu maqashaan Xatiyoo kale, dadkaas waa dadkan wasaaradda ciyaaraha fahmaya. Laakiin haddii loo dhiibo dadaan wasaaraddii fahmayn, ciyaaraha Somaliland sidaan ku socon maayaan. Insha Allah xisbiga Waddani ee anagu aan ka tirsanahay, haddii aanu talada ku guulaysano, wallahi inaanay ciyaaruhu sidaa ahaanin, waayo ehelkii ciyaarahaanu nahay, xilligaasaanu soconnaa. Ciyaartooygii magaalada Hargeysaan ka mid ahaa, kuwii Xawaadle ku ciyaarayaan ka mid ahaa, kuwii Xate iyo Axmaa iyo la ciyaaray baan ka mid ahaa, kuwii ii Jibriil garoomada kula ciyaarayaan ka mid ahaa. Anigu waxaan aaminsanay inaan idinka hiil kubadda cagta aan idin ahay. Wasaaraddii ciyaaruhu haddii uu dhammaaday tartankii ciyaaraha ee Soonyo, Soonyo yaa qabtay? Dhalinyar baa qabatay. $350,000 baa saddexdii biloodba ugu jira miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Halkee la geeyaa? Soonyo waxaa qabanaysaa lagu odhanayaa Astaan TV, private bay u qabatay. Horn Cable TV baa qabanaysaa, True Cable TV baa qabanaysaa. Lacagtan xaggee la geeyaa? Tartankii SBI Coca Cola ee dugsiyada sare SBI Coca Cola bixisay. Wasaaradda ciyaaraha waxaynu xaq u leenahay inay kula xisaabtanno wixii ay miisaaniyadda inagu jiray.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.